Soo dhawaada saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 19-ka bisha labaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aan idin haynana waxaa ka mid ah Fahad Yaasiin oo ka daba tegay hadalkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee siyaasiyiinta isbitaalka u baahan, isagoo soo bandhigay talo la yaab leh oo maadays u eg. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo xiray musharax caana, shuruudna ku xiray sii deyntiisa. Maxaad ka og tahay xeeladda cusub ee Puntland ay ku jebisay Daacisha? Wadahadallada Soomaaliya iyo Itoobiya oo ka furmay Ankara iyo xoogihii ugu dambeeyey ee laga helayo. Xogta howlgalkii lagu laayay Shabaab ee looga xoreeyey 8 deegaan. Xamaas oo shaacisay dilka mid ka mid a hogaamiyaasheeda, iyo maxaa Sacuudi Carabiya loogu doortay goobta wadahadallada Trump ee ku saabsan Ukraine. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo qoraal soo saaray ayaa ka falceliyey tallaabadii uu qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu ku weeraray xubnaha mucaaradka. Madaxweynaha oo khudbad ka jeediyey furitaanka isbitaal laga hirgeliyey degmada Hodan ayaa u jawaabay siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo si cad u beeniyey eedeymahooda sheegaya in dowladdiisu ay waddo jid dalka u horseedaya jahwareer, isagoo hadalladaasi ku tilmaamay kuwa marin habaabin oo waxyeelo leh. Intaas kadib waxaa soo hadlay Fahad Yaasiin oo ku taliyey arrin la yaab leh, isagoo soo jeediyey in isbitaalka cusub ee Hodan Hosbital laga furo qayb u gooni ah dhimirka iyo cudurrada keena isku dhexyaaca, siduu hadal ku dhigay. Fahad Yaasiin waxa uu yidhi: aniga oo tixraacaya hadalka madaxweynaha ee ahaa qofkii madaxda wax ka sheega isbitaal ha la geeyo oo nafsiyan ha loo baaro, waxaan soo jeedinayaa in isbitaalka cusub ee Hodan Hosbital laga furo qayb u gooniya dhimirka iyo cudurrada keena isku dhexyaaca, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Fahad Yaasiin. Sidoo kale waxa uu intaas raaciyey qaybtaas waxaa lagu baarayaa xaaladda caafimaad ee madaxda qaranka iyo hogaamiyaasha mucaaradka, kadibna natiijada baaritaanadaas waa in loo fasaxo dadweynuhu. Arrintan ayaa daba socota eedeyn uu dhowaan u jeediyey siyaasiga mucaaradka ah ee Cabdulaahi Sheekh Xasan, kaasoo ku andacooday in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay si hoose u abaabushay ciidan gaar ah oo gaaraya 10,000 oo askari si ay u bartilmaameedsato siyaasiyiinta kasoo horjeeda. Si kastaba, xiisadda siyaasadeed ayaa cirka isku sii jareertay iyadoo laysku diyaarinayo doorashada 2026, xilli xisbiyada mucaaradka iyo qaar ka mid a dowlad goboleedyadu ay qaadaceen howlaha diyaarinta doorashada ay wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, Lafta Gareen ayaa xiray musharax caana, shuruud adag ayuuna ku xiray sii deyntiisa. Hogaamiyaha mucaaradka Koonfur Galbeed Doctor Ibraahim Macalin Nuurow ayaa lagu xiray magaalada Baydhabo kadib markii uu dhaliil u jeediyey hogaamiyaha maamulkaas Cabdicasiis Laftagareen. Doctor Ibraahim oo ah musharax isku diyaarinaya inuu la tartamo Laftagareen doorashada soo socota ayaa lagu xiray amarka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Wararka la helayo waxay sheegayaan in sii deyntiisa lagu xiray shuruud uu dhigay Laftagareen. Siyaasiyiin waaweyn oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa u tegay Laftagareen iyagoo ka codsaday in musharaxa la sii daayo, hase yeeshee Laftagareen ayaa dalbaday in Doctor Ibraahim uu raaligelin ka bixiyo eedeymihii uu warbaahinta u mariyey. Doctor Ibraahim Macalin Nuurow ayaa Laftagareen ku eedeeyey in maamulka Koonfur Galbeed uu ku hogaaminayo hab xun, islamarkaana uu maamulkaasi ka jiro maamul xumo iyo amni darro. Waxaanuu tilmaamay in horumar la-aanta jirta ay sabab u tahay hoggaan xumo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa si cad ugu sheegay ergadii u tagtay inuusan sii deyn doonin Doctor Ibraahim ilaa uu cafis weydiisto. Musharaxa xiran ayaa ganacsada caan ah oo isbitaalka hirgeliyay Koonfur Galbeed, halkaasoo dad badan ay daawo ka helaan Dadka deegaanka ayaa sheegay in isbitaaladiisa loogu dhimriyo macaamiisha aan awoodin qarashaadka daaweynta. Doctor Ibraahim keliya ma ahan shaqsiga Laftagareen uu u xiray arrimo siyaasadeed, balse waxaa jira siyaasiyiin kale, gaar ahaan dhalinyaro aan caan ahayn, abwaano iyo dad kale oo xabsiyada ka buuxa, kuwaasoo loo xiray aragtidooda siyaasadeed. Sidoo kale siyaasiyiin badan oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa ka baqaya inay dib ugu laabtaan deegaanadooda cabsi ay ka qabaan Laftagareen darteed, kuwaasoo intooda badan ku sugan magaalada Muqdisho, iyagoo ka quustay inay dib ugu laabtaan Baydhaba. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee aan Baydhabo tegi karin waxaa ka mid a wasiirka awqaafta dowladda federaalka Mukhtaar Robow, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, senatar hore iyo agaasimihii hore ee madaxtooyada qaranka Xuseen Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo saameyn weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Dhanka kale, Puntland ayaa xeelad cusub ku jebisay Daacish. Puntland ayaa weli sii wada dagaalka adag ay kula jirto kooxda Daacish, waxaana ciidamadeedu ay kusii siqayaan godadka waaweyn ee ku hoos yaalla buuraha hoostooda ee gobolka Bari, halkaasoo uu ka socdo howlgal xoreyna. Ciidamada Puntland ayaa ilaa iyo hadda dagaalkan ka gaaray guulo waaweyn, taasoo keentay in si weyn gudaha iyo dibadda looga taageero maadaama ay tirtirayaan argagixisada. Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamaca Dirir, ayaa shaaciyey xoog cusub iyo xeelada Puntland u horseeday guusha dagaalka ay haatan kula jirto Daacishta ku sugan aagga Calmiskaada. Cabdiqaadir Jaamac Dirir ayaa sheegay in marka laga soo tago dagaalka tooska ah ay hay-adaha ammaanka Puntland diiradda saareen arrimaha gudaha si looga hortago dhagarta ay soo maleegeen xubnaha argagixisada ee kooxda Daacish, isagoo tilmaamay in laga hortagay weerar qaraxyo ah oo la doonayay in lagu dhibaateeyo shacabka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in lasoo qabtay dad badan oo lacago usoo ururin jiray Daacish, taasina ay keentay in la jebiyo kooxda lagana awood roonaado. Dhinaca kale, taliyuhu waxa uu ku baaqay in lasii xoojiyo howlgalkan, isagoo sidoo kale shacabka ku ammaanay wada shaqaynta ay la leeyihiin ciidamada ammaanka. Dhanka kalena, magaalada Ankara ee caasimada dalka Turkiga waxaa si rasmiya kaga bilowday wadahadallo farsamo oo xasaasiya islamarkaana u dhexeeya mas-uuliyiin sarsare oo ka kala socota dalalka dariska ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Wadahadalladan waxaa diradda lagu saarayaa dhaqangelinta heshiiskii Ankara ay horey u gaareen labada dhinac ee ku aadanaa xal u helista muranka badda. Wararku waxay sheegayaan in wadahadallada hadda socda si gaara looga arrinsanayo codsiga Itoobiya ee ku aadan soo gelista badda Soomaaliya, iyadoo ay soo marayso dowladda federaalka Soomaaliya si ay u hesho marin biyood ganacsi oo sharciya. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daawud Aweys oo qayb ka ah guddiga farsamo ay dirtay dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in wadahadalladan lagu qaadaa dhigayo sidii loo fulin lahaa heshiisyadii laga gaaray wadaxaajoodadii hore ee ka dhacay Ankara. Kulamadan ayaa daba socda wadahadaladii laba geesoodka ahaa ee dhowaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ku yeesheen caasimadda Itoobiya Addis Ababa, kuwaasoo isku raacay in la sii ambaqaado wadahadalka ay Itoobiya ku doonayso in cagta ay soo saarto biyaha dalkeena Soomaaliya. Si kastaba, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa haatan si weyn isugu soo dhowaaday, waxaana labada dal ay yeesheen wadahadallo kala duwan oo foolka foola kana kala dhacay magaalooyinka Addis Ababa iyo Muqdisho ay isku arkeen madaxda sare ee labada dowladood ee deriska. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan in ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay howlgallo culus oo lagu beegsaday Shabaab ka fuliyeen qeybo badan oo ka mid a gobolkaasi. Howlgallada oo lagu xoreeyey deegaano dhaca jiinka webiga Shabeelle ayaa lasoo wariyey in ciidamadu ay sidoo kale jab culus ku gaarsiiyeen kooxaha khawaariijta. Ciidamada huwanta ayaa gudaha u galay deegaano ay ka mid yihiin Kiliga Maxamed Diirshe, Raas Qaboobe, Jameeco, Shanlow, Dhagaxow, Yaaqle, Farbarako, Damiley iyo kuwo kale oo ku yaala jiinka webiga Shabeelle ay horey ugu sugnaayeen Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in intii howlgalka uu socday lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayna ku jireen horjoogayaal iyo maleeshiyaad, inkasta oo aysan shaacin saraakiishu tirada rasmiga ah ee la qaarijiyey. Sidoo kale waxaa nolosha lagu qabtay xubno Shabaaba oo usoo gacan galay ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda. Xaaladda weli waa ay kacsan tahay, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya aagga degmada Mahadaay oo haatan ay ka socdaan howlgallo xoreyn ah oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabelle. Shabeellaha Dhexe ayaa ka mid ah meelaha lagu jebiyey Al-Shabaab wejigii koowaad ee dagaalka, iyadoo lagu xoreeyey dhul ballaaran ay ka mid tahay degmada Aadan Yabaal oo muddo dheer talis u ahayd maleeshiyaadka argagixisada. Dhinaca kale, Xamaas ayaa shaacisay dilka mid ka mid a hogaamiyaasheeda. Xamaas ayaa bayaan ay soo saartay waxay ku shaacisay dilka mid ka mid a hogaamiyaasheeda caanka oo la yidhaahdo Maxamed Ibraahim Shaahin oo loo yaqaano Abu Albara. Bayaanka ayaa lagu macneeyey in Shaahin la dilay Isniintii 17-kii Febraayo intii lagu guda jiray weerar ay diyaaradaha Israa'iil ka fuliyeen magaalada Sidoon ee koonfurta Lubnaan. Warku waxa uu intaa ku daray in Shahiin uu qabtay dhowr jagooyin oo jihaad oo horumarsan, waxaanuu ku biiray walaalkii shahiiday Qaasim Injineer Xamsa Shahiin, sida lagu sheegay bayaanka. Ciidamada Israa'iil ayaa bayaan ay soo saareen waxay ku shaaciyeen inay dileen sarkaal ka tirsan ururka Xamaas oo ku sugan magaalada Sidoon. Sidoo kale, ilo kale oo dhanka ammaanka ah oo Lubnaan ka tirsan ayaa xaqiijiyey dilka sarkaalkan ka tirsan ciidamada Xamaas. Israa'iil waxay sheegtay in hogaamiyaha la beegsaday uu mas-uul ka yahay howlaha dhaqdhaqaaqa ee Lubnaan. Wakaalada wararka Faransiiska ayaa soo xigtay ilawareed Lubnaana oo doorbiday in magaciisa aan la sheegin, iyadoo xaqiijisay dilka Maxamed Shaahin oo ah sarkaal ka tirsan militariga dhaqdhaqaaqa Xamaas oo lagu dilay duulaanka Israa'iil ee Sidoon. Afhayeenka ciidamada Israa'iil ee warbaahinta Carabta Andariye ayaa xaqiijiyey in bartilmaameedka howlgalka uu ahaa taliyaha hoggaanka howlgallada Xamaas ee Lubnaan. Warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale sheegtay in weerarka ay si wada jira u fuliyeen ciidamada Israa'iil iyo Shin Bet ay hogaaminayeen hoggaanka warfaafinta ee sirdoonka taliska waqooyiga. Duqaymo dhanka cirka ay fuliyeen ciidamada Israa'iil ayaa lala beegsaday gaari marayay magaalada Sidoon ee koonfurta Lubnaan habeen ka hor waqtigii loo qabtay fulinta heshiiskii xabad joojinta ee u dhexeeyey Xisbullah iyo Israa'iil. Wakaaladda wararka qaranka Lubnaan ayaa ku warantay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay beegsadeen gaari ku socdaalayay jidka badda ee waqooyiga laga galo Sidoon kuna sii jeeday Bayruut. Isla markiiba waxaa goobta soo gaaray gaadiidka gurmadka degdega iyo kuwa difaaca madaniga oo ka shaqaynayay daminta dabka. Ciidamada difaaca madaniga ayaa sidoo kale ninka meydka ka soo saaray gaariga, waxaana gaadiidka gurmadka degdega ay u qaadeen isbitaalka dowladda ee Sidoon, iyadoo ay socdaan baaritaano lagu ogaanayo qofka la beegsaday. Wakaaladdu waxay ka soo xigatay xarunta howlgallada degdega ee caafimaadka dadweynaha ee wasaaradda caafimaadka dadweynaha oo bayaan soo saartay inay ku sheegtay weerarkii cadowga Israa'iil ay ku qaadeen gaariga ku sugnaa Sidoon uu horseeday khasaare hordhaca dhimasho shahiid ah. Wakaaladda wararka qaranka ayaa ku dhawaaqday in wasiirka difaaca Lubnaan Michel Meneza uu la kulmay agaasimaha sirdoonka ciidanka Tony Kahwaji, waxaana intii uu socday kulanka xaaladda amniga iyo horumarka koonfurta looga hadlay, iyadoo la eegayo sii socoshada xadgudubyada iyo weerarada Israa'iil. Wasiir Mansa waxa uu carabka ku adkeeyey mowqifka adag ee Lubnaan ee ku aadan sida laga maarmaan ay u tahay in ciidamada Israa'iil ay ka baxaan dhulkooda koonfurta muddada kama dambaysta ee loo qabtay. Wargeyska Times of Israel oo soo xiganaya sarkaal Israa'iiliya ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay sii joogi doonaan shan goobood oo istaraatiijiya oo ku yaala Lubnaan, inkastoo la qorsheynayo inay ka baxaan. Sarkaalku waxa uu sharaxay in Israa'iil ay kusii sugnaan doonto shan goobood oo istaraatiijiya ay gacanta ku hayso xarumaha dadweynaha ee koonfurta Lubnaan iyo xuduudaheeda, isagoo xaqiijiyey waxaa lagu sheegay warbixinadii hore ee ku saabsan bixitaanka qorshaysan ee Israa'iil. Dhanka kale, maxay tahay sababta Sacuudi Carabiya loogu doortay goobta wadahadallada Trump ee ku saabsan Ukraine? Maamulka madaxweyne Trump ayaa u doortay Sacuudi Carabiya inay noqoto goobta lagu qabanayo wadahadallo muhiim ah oo ku saabsan Ukraine. Tani waxay muujinaysaa sida boqortooyadu ay uga soo kabsatay go'doomintii diblomaasiyadeed oo ay la kulantay kadib dilkii wariyaha Sacuudiga Jamaal Khashoggi sanadkii 2018-kii. Cawaaqibtii ka dhalatay dhacdadaas, gaar ahaan kuwii ku duuldhacay hogaamiyaha dalka dhaxal sugaha Maxamed bin Salmaan, waxay u muuqdaan kuwa sii dhammaanaya, inkasta oo weli mararka qaarkood looga hadlo fagaarayaasha caalamiga habdhaqanka Sacuudigan ee xuquuqda aadanaha.
Madadaalada iyo ciyaaraha ay Sacuudigu ku maalgeliyeen lacaga aada u badan si ay ugu guulaystaan hadafkooda inay noqdaan awood weyn oo caalamiya. Dhanka diblomaasiyadda, hoggaanka Sacuudiga waxa uu sidoo kale sare u qaaday doorkiisa caalamka. Xilligii Joe Biden, boqortooyadu waxay bilowday in si tartiib tartiib ay uga fogaato ku tiirsanaanta ay horey ugu tiirsanayd Maraykanka oo ahaa galbeedkeeda ugu muhiimsan. Sacuudigu waxa uu caddeeyey in mar walba danahiisa gaarka uu ka horumarin doono wax walba, waxaanuu xoojiyey xiriirka uu la leeyahay dalalka sida Ruushka iyo Shiinaha oo loo arko inay yihiin tartamayaasha ugu culus ee Maraykanka la loolamaya. Soo laabashada Donald Trump ee Aqalka Cad waxay ahayd war wanaagsan oo Sacuudigu si weyn usoo dhoweeyeen. Xilligii xukunka uu hayay, safarkiisii ugu horreeyey ee dibadda waxa uu ku tegay Sacuudiga, waxaana la ogaa in siyaasadiisa arrimaha dibadda ay ku salaysnayd hab ganacsi oo aada ugu habboon hoggaanka Sacuudiga ee hadda jira. Mid ka mid a guulaha uu Trump jeclaan lahaa in lagu xasuusto waa heshiis nabadeed oo dhexmara Sacuudiga Israa'iil, taasoo noqon lahayd gunaanadka Abraham Accords oo uu horey u bilaabay xilligii madaxweynaha uu ahaa. Ha yeeshee, dagaalka Gaza ayaa carqaladeeyay qorshahaas, waxaanuu sare u qaadi karaa shuruudaha iyo qiimaha Sacuudiga uu ku xiri doono heshiis nabadeed. Sacuudiga si dhaqso leh ayuu uga hor yimid qorshaha Trump ee ku aadan Gaza, kaasoo ahaa in dhammaan Falastiiniyiinta laga saaro dhulkaas laguna bedelo dhismo cusub oo loo ekaysiiyo goob dalxiisa. Taas beddelkeeda, boqortooyadu waxay hormuud u noqotay dadaal lagu sameynayo qorshe kale oo ay la wadaan dowlado kale oo Carbeed, kaasoo oggolaanaya in reer Gaza ay halkaas sii joogaan iyadoo dib loogu dhisayo loona gogol xaarayo xal laba dowladood ah oo lagu dhammeeyo khilaafka Falastiin iyo Israa'iil. Halka fikirka Sacuudiga uu sidaas u socdo, maamulka Trump waxa uu muuqdaa mid ka aragti duwan, gaar ahaan siyaasadiisa ku aadan Gaza iyo Daanta Galbeed ee la haysto. Sida arrimahaas loo xalliyo waxay saameyn ku yeelan doontaa xiriirka isbedelaya ee Maraykanka iyo Sacuudiga. Waxaa hubaala in Sacuudi Carabiya aysan qorshayneyn inay dib u dhigto hamigeeda ah inay noqoto awood weyn oo saameyn ku leh xagga diblomaasiyadda caalamka. Wafuud ka socotay Ruushka oo uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo kaaliyaha madaxweynaha waxay u safreen dalkaas, sida uu sheegay afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov. Elon Musk ayaa Mozambique ka joojiyey 10 milyan oo Maraykanka ah uu ku taageeri jiray gudniinka ragga. Elon Musk oo dhowaan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u magacaabay waaxda waxtarka dowladda ayaa amray in DOGE ay joojiso kaalmada uga baxda dalkiisa gudniinka ragga ee dalka Mozambique, koonfurta qaaradda Afrika. Elon Musk ayaa laga soo xigtay in lacagtaas oo dhan 10 milyan oo dollarka Maraykanka uu Maraykanka ku caawin jiray in lagu gudo ragga Mozambique, maadaama aanay Mozambique dhaqaale ahaan u qorshayn ama aysan ku bixin dowladooda, siduu hadalku dhigay. Bilyaneerkan la shaqaynaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa markii xafiiska uu qabtay wixii ka dambeeyey 20-kii Janaayo 2025 waxa uu soo saaray awaamiir badan oo lagu joojinayo dhaqaalaha badan ee dalkiisa uga baxa waxyaabo aan faa'iido gaar ah uusan ka helin Maraykanka. Dowladda Mozambique ee raggeeda lacagta lagu gudayay ay ka jartay dowladda ka caawinaysa ee Maraykanka ayaa dalbatay inaan lagu degdegin go'aankan fulintiisa, lagana eego dhinaca caafimaadka, sida lagu yiri qoraal ay soo saartay dowladda. Dhibaatada kale ee Mozambique ay ka cabanaysa ayaa ah in isla Maraykanka uu taageerada ka joojiyey hay-adda caafimaadka adduunka ah ee WHO oo 45% caawinaysay dalkan dhaca koonfurta Afrika, siday sheegtay wasaaradda caafimaadka dalkaasi. Guud ahaan saaxiibayaal, waan dhig intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkan, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.